بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca aan doonayaa inaan ka hadlo waa kulan shalay ka dhacay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo dhex maray wasiirka wasaaradda, maamulka gobolka Maroodi Jeex iyo maamulka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Kulankaas oo guddida loo soo jeediyey in ay raaligelin ka bixiyaan waraaq wanaag faris iyo xumaan reebis ah oo dhinacooda ka soo baxday oo ay bulshada uga digayeen xumaanta xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Faahfaahin: Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa Khamiistii doraad u dirtay imaamiyada masaajidada magaalada Hargeysa waraaq ay ugu baaqayaan ama ay waraaq ay ugu baaqayso in ay bulshada uga digaan halista iyo dhibaatada ay leedahay xarunta dhaqanka ee Hargeysa ee ka dhanka ah diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban. Masaajido badan Jimcihii shalay waa laga fuliyey fariintii guddida, waxaana bulshada loo sheegay waxa ay tahay xaruntaasi. Intaa kadib maxaa dhacay haddaba? Shalay oo Sabti ahayd, taariikhduna ahayd 28-ka Dilxija 1442 Hijriya, kuna beegnayd 7-da bisha sideedaad 2021-ka, waxaa loo yeedhay guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista si wax looga weydiiyo arrinka waraaqda ay qoreen ee ay qaybiyeen. Kulankaasoo ka dhacay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxaa lagu faray guddida in ay sheegtaan in ay waraaqdaasi si khaldan uga soo baxday, islamarkaana ay raaligelin ka bixinayaan. Arrinkaa waxaa soo jeediyey ama arrinkaa waxaa u soo jeediyey guddida wasiirka diinta iyo awqaafta. Miyay yeeleen guddidii sidaa? Maya, ma ay yeelin oo waa ay diideen in ay raaligelin bixiyaan. Markii ay sidaasi dhacday ee ay ku adkaysteen mowqifkooda, mar labaad waxaa loo soo jeediyey in ay dib isugu noqdaan oo ay soo wada tashadaan. Sidaasaana lagu kala tegay shalay oo Sabti ahayd. Horta sida ay wax u dhaceen waa sidaa. Sida ay wax u dhaceen waa sidaa. Sidaasoo ahayd guddidii wanaag farista ee xumaan reebista ee ummadda uga digaysay xumaanta taalla xarunta dhaqanka in iyagii lagu cadaadiyo ama loo soo jeediyo inay mar labaad hadlaan oo ay yidhaahdaan waraaqihii naga soo baxay si khaldan bay nooga soo baxeen, oo ay raaligelin lagu khasbo. Halkii dadkii la filayey inay garabka siiyaan guddida ay sidaa u soo jeedinayaan. Sidaa dhacday waa sidaas. Mowqif wanaagsanna waa ay ka yeesheen. Ugu horeyn waxa aan bogaadinayaa ka hadalka guddidu ay ka hadashay xumaanta xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Sidoo kale waxa aan bogaadinayaa halka ay iska taageen guddidu raaligelintii loo soo jeediyey in ay bixiyaan. Labo, waxa ah wax laga xumaado halka wasiirka diinta iyo awqaafta uu ka joogo xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxa ay ahayd inuu isagu tallaabo ka qaado xaruntaas, halka uu raaligelin ku cadaadinayo dadyowgii isdiray ee ka damqaday xumaanta ay xaruntaasi ku dhex faafinayso bulshada muslimka ah ee ku dhaqan geyigan. Allah mahad leh. Arrinka aan maanta ka hadlayeyna waxa weeye arrinkaas ayuu ahaa. Arrinkaa guddida loola yimi ee ah runtii ay ahayd in garab la siiyo oo wax laga xumaado ay tahay in guddidii la yidhaahdo dib waraaq kale u soo qora. Maxay noqonaysaa? Maxaa ka dhalan karaa haddii ay guddidu waraaq labaad soo qorto? Maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan karaa in meeshii ay ka hadlayeen, ay ku tilmaamayeen inay xumaani taallo, inuu wanaag yaallo. Intaas baan muxuu ahaayey aniguna aan isu xilqaamay inaan ka hadlo. Waxaan ku baaqayaa sidoo kale warbaahinta, culimada, yani cid kasta oo muxuu ahaayey yani diintiisa ay xili ka saaran tahay oo dareensan oo fahansan Oo og kaalinta ugu jiro dee bal inuu arrinkan muxuu ahaye uu qaybtiisana isaguna uu ka qaato. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdimaalik, hal su-aal baan ku weydiin lahaa. Go-aanka ay guddida loogu yeedhay, aduma waxaad u aragtaa inay dowladdu taageeraysa xarunta dhaqanka Hargeysa? Saa u aragtaa adigu?
Haddii muxuu ahaye ay qaabkan ay u socoto, ay raaligelinta marka ay ka dalbanayso, way u muuqanaysaa inay raaligelinayso, ay taageerayso u muuqanaysaa. Waxay u muuqanaysaa halkii ay guddida garab ay ka siin lahaayeen in guddidii lagu qasbo oo la yidhaahdo raaligelin bixiya. Waxa weeye way taageerayaan, waxay taageerayaan xarunta dhaqanka. Xarunta dhaqanka dowladdu way taageertaa, shaki kuma jiro. Waxa aan doonaynaa inay dowladdu ka noqoto taageeradeedii. Siday ku taageertaa? Waxay ku taageertaa waxaa ka qayb gala xafladahooda mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee dowladda ugu sarreeya ayaa ka qayb gala. Marka way taageertaaye. Ee waxaan leenahay meeshaasi waxa weeye waxaa la gaadhay xilligii ay dowladdu ay Ilaahay raaligelin lahayd, halka ay raaligelinayso dayadooga ka dambeeya xarunta.
Way Cabdilaahi Sheekh Muuse Coldoon, maalmaha social media waxaa dhex wareegeysay dood leeyahay ha loo qabto Jaamac Muse Jaamac oo xarunta dhaqanka mas-uulka iyo Cabdilaahi Sheekh Muuse Coldoon. Doodaa waxaa leeyahay jinax baa ka cudur daartay ama dhinacaas maaliga ama soo qoladii kale.
Anagu waxa aanu hayn dhinacayagu dadkii ugu horreeyey ee ku baaqay in doodaba la qabto. Waxaan u arkaynay inay munaasib tahay si loo ogaado xaqiiqada. Annagoo sidoo kale ka jawaabayna baaqii shacabka ay noo jeediyeen in dooddaa la qabto, ayaa waxa aanu soo jeedinay oo warbaahinta madaxa bannaan u soo jeedinay inay dood la isugu imanaya fagaare loo wada joogo in la qabto. Marka wararkana soo gaadhay, dadyowgii u tegey maamulka xarunta dhaqanka waxa ay noo sheegeen in ay diideen oo ay ka cudur daarteen. Annagu waxa weeye maanu ka cudur daaran, manaanu diidin. Ilaa iminkana diyaar baanu nahay meel loo wada joogo oo loo wada dhan yahay oo la arkayo inaynu xujooyinka iyaga soo bandhigno, iyaguna ay soo bandhigaan, sidii loo ogaado eedaha loo jeedinaya xaruntan waxaa ka jira iyo waxaan ka jirin, si xaqa u caddaado. Diyaar baanu ilaa hadda nahay.